Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay, taasoo ujeedadeedu ahayd daafurka urur la magacbaxay Nabadoon oo ka shaqayn doona arrimaha nabadeynta deegaanka Ceel Afweyne. Waxaana dhallinyarada aasaastay ururkani ay ka soo jeedaan deegaanadaasi. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay badi dhallinyarada aasaastay ururkan, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Miro Maxamed, maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage. Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabadda ka soo qayb galay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Brofeser Abyan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda iba furay kana hadlay sababta ay ururkan u aasaaseen dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii aasaasay ururkan.
Inaynu iyagana dhisno, inaguna isdhisno, mustaqbalkeennaa ku jira. Inaynu horumarkeenna ka shaqayno, danteennaa ku jirta.
Geliyo jaamacad, in laga hirgeliyo saldhig military, in kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaado si loo ilaawo xanaftii ee labada beelood u dhexaysay.
Markaa nabadgelyaynu haysanaa, iyada aynu ilaashano dhalinyaro. Innagu waddanka waxaynu u nahay core value.
Sheekh Barbaraabi, xildhibaan Reyte, Brofeser Abyan iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna munaasabadda ku sugnaa ayaa dhankooda hadlay, waxaanay hambaliyeeyeen dhallinyaradan aasaastay ururka iyo weliba sidoo kale sida ay isugu dayeen inay ka shaqeeyaan arrinta nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn oo muddo dheer kusoo noqnoqotay Somaliland.
Yarta ka soo jeeda gobollada bariga, gaar ahaan meelihii colaadda sokeeye ay ka dhacday, inay kulankan soo qabanqaabiyeen waa sida warku igu soo gaadhay. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa dhalinyarta kulankan soo qabanqaabisay inay ku dayanayaan.
Ee cidi ka dhimanaysay ee wax dilayey ee kay dilaanna uu ahaa ama seedigii ama inaabtigii ama habarwadaaggii, ka dhintaana uu ahaa ama walaalkii ama inaadeerkii ama adeerkii.
Waa ayaandara runtii colaaddii tan ka horreysaynu ogeyna gobolka Sool ka dhacaysay ee dhowrka boqoloo qof ku dhintay, ee waxaa la dadkaasi wax iyo kuwaniba kii dhintayna wax lagu dilay garan maayo, kii dilayna wuxuu ku dilay garan maayo.
Runtii waan bogaadinaya, waxaan leeyahay dhabar adeyg badan baa laydinka baahan yahay, waayo dhibtii uu sheegayna qaali ee way idinku imanaysaa.
Dad yaqaanay sida walaalo loo ahaado, nabad ku noolaan jiray, weligoodaan isqaban, maskaxdooda iyo maankoodana aanay ku soo dhicin inay islaayaan ama ay wax kala galaan. Dabadeedna wixii markuu dhacayba uu yimi qaadan waah waxa la yidhaahdo ayaa ku soo baxay ama filan waah.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa iyaguna dhankooda munaasabadda ka hadlay, waxaanay sheegeen.
Wixii wanaaga waa la kaalmeeyaa, waa la isgarab taagaa. Ha la isgarab taago, dowladdu weliba ugu horeyso ay xilkeedii tahay oo xilka koowaad ka saaran yahay in la taageero, la dhiso, la isgarab taago.
Waxaynu u baahannahay inaynu movement sameyno, peace, oynu baxno, oynu deegaankaa tagna baan idhi, inagoo iswadana, inaga dhalinyartuba. Insha Allahu taasna waan yeeli doonaa. Markaan xaji ka soo noqono, insha Allahu tacaala, ayaynu aagaa tegi doonaa. Laanna waxay colaaddu waxay gaadhay carruurta iyo dumarka. Waxay colaadna mar colaadteeba u xun baa layihi tamaatida gaadhaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Boos Mire Maxamed, iyo weliba sidoo kale maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage oo dhankooda iyaguna dhallinyarada la hadlay ayaa ku hambeliyeeyey sida ay u aasaaseen ururkan iyo iskudaygooda ah inay ka shaqeeyaan arrinta nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn. Mas-uuliyiintani waxay ku dheeraadeen qiimaha ay ugu fadhido Somaliland in lasoo afjaro colaadda kusoo noqnoqotay Somaliland deegaanka Ceel Afweyne.
Qoomkan aynu ka tirsannahay Somaliland nin weyn baa ka dhintay. Ilaahay ha u naxariista Xaaji Cabdikariin. Guri walba oo Somalilandna baa laga ooyey.
Waxaa la saartay, muxuu ahaa, anigu raggii saartay baan ka mid ahaa sawirkiisa. Ma awowgaa waa igu yidhi nin reer Xamar ah. Markaasaa maya, waa awowgii Somaliland. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa isagaa leh, khaaliqu samaawaat walard, dilla ma leh.
Cidda keliya ee halkaa ay maanta joogto kasii gudbin kartaa inay tahay dhallinyarada. Fekerkiinaa wax loo doonaya inaad ka dhamaysaan.
Daruuraha raggaa gaadhay ee samada doonyaystay dusha ugama iman ee cilmigan waa u dadaaleen. Nin waliba wuxuu door bido ayuu dhab u daneeyaa, horuun bay dayaanee gadaaluma dayoobaan sideen. Taana insha Allah waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta Haldoor waxa weeyaan horeynuu soconaynaa, nabaddana uu ku guulaysanaya guuleeyo hawshaa.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.